Niyo maxaa ka sheekeynaysiin? Maxay yihiin dowladdii hooyad baa nagaa wasna? Maxay dowladdaha? Dowlad maxay ka sheekeynaysiin? Sheeka caruureed. Yusuf Suldaan aan wacayaa, weriyahan wacayaa Yusuf. $200 qof la siiyey ayaa maanta gabadheennii iyo gabdhaheennii aadaya. Waxaasaa nagu dhex jiray, ogaada horta. Salaamu calaykum, Suldaan.
Ah.
Bal gabadhaan la xiray iyo akhbaarteeda iyo sida loo xiray iyo magaceeda iyo balqa sheekadeeda iiga dhac.
Horta gabadha la xiray waa naagta Casha Ciida oo reer Lowle ah oo reer Wasileed ah.
Waaya. Waaya.
Waxaana qof dee xorriyadda qowl ka hadlaayo dee haddii Ilaahay ku idmo qof shacab oo hadlaaya in la xiro oo si baalki xorriyad darraa in xorriyadda laga qaado waa wax khalad ah.
Waaya.
Dadkii dadka kufsanayo, dadka dilayana in ay magaalada wareegayaan in soo qaban waayana waa xaqdarro.
Waaya.
Hadda shalay galabtan Gaalkacyo waxaa ka dhacday gabar dadka deegaanka ah ayaa waxaa loo geystay kufsi iyo dil.
Waaya.
Lamana soo qaban dadkii
Waxaa la soo dhigaa layidhi meesha oo qaxootiga agteeda waxaa la soo dhigay meydkeeda.
Meesha qaxootiga meydkeeda lasoo dhigay ilaa iyo haddana friija ku jirta, jawaab lagama bixin. Taliska booliiska baaritaan ku sameeyeen, ilaa iyo hadda waxa jawaaba ay ka bixeen hablaata ma jiraan. Dad xoriyatu qowl ka hadlaayana waa lasoo qabanaya.
Gabadhii leelkasaha ee wiilka saacada ee nayarka ahayd dishana iyo gabdhihii dilay, raggii dilina lama soo qaban.
Iyo raggii dilaan lama soo qaban ilaa iyo hadda. Waxaan ku yidhi waa
Ninkii Caldheere reer Jaraf dilay ee leelkasan lama soo qaban.
Ninkii lama soo qaban asna, haye.
Taliska booliisku marka nin abeesguul ahoo Daarooda oo Etoobiya ka yimid ayaa dhahaya gabar Sacadoo joogto Wasiirha la soo qabto, nin Sacadahana soo qabto soomaa gabadha.
Nin Sacadaa soo qabta gabadha oo keenoo soo xiray.
Marka Sacad maxay uga jawaabeen marka?
Waxaan u arkayaa.
Marka maxaa looga jawaabay?
Wax lagu jawaabay ma jiraan, waa laga aamusay oo waa loo tegay hadda galabtaa loo tegay talisku booliiska. Waxaa la yidhi, waa maxaa ku haystaan baa la gabadhan, way aa ku haystaan gabadhan?
Waaya.
Qof xorriyad qowl ka hadlaayo, dadkii dadka dilay oo kufsiga sameeyaan lasoo qabanayne, qofkan xorriyad qowl ka hadlaayo waayo uu ku waxaa la lagu xiray.
Haye.
Ilaa hadda wax jawaab ka bixiyana ma jiraan. Annagu taliska booliiska baalki saraan ama amar la soo siiyey, amarkaas ku xirnay.
Waaya, wakti ma loo qabtay?
Marka wax
Ma sheegeen?
Lama qaban.
Xamara u wadnaa ma dheheen?
Xamara wadnaa la yidhi, wana Xamara guddoonaa la yidhi.
Waayahay.
Dadkii kufsigii dilka geystayna lama soo qaban.
Waayahay, wakti nimanka Saacada reer wakti muu qabteen?
Waxay yidhahdeen ilaa iyo beri jawaab laga sugaa la yidhi. Xamara u gudbinaysa, ilaa iyo beri jawaab la sugaa la yidhi.
Yaa dhahaya?
Taliska booliiska amarkaasa nimankii reer baa dhahaya ilaa iyo berri waxaa la jawaab waxaa laga sugaa la taliska booliiska, ilaa iyo berri jawaab laga sugaa la yidhi. Xamara u gudbinaysaa na sugaa la jawaab laga sugaa la yidhi.
Macnaha halkaas ma fahmin. Ma reehil ula dhahayo, ma raggii reehil ula dhahayo annagaa ka jawaabi doona warkaas dhegsugu may leeyihiin mise talis?
Raggii reer baa dhahaya gabadhoodii maxaa lagu haystaa markii la yidhi gabadhooda amarka amar naga sarreeya gabadha ay ku xiran tahay la yidhina, ilaa iyo berrina sugaa la yidhi, jawaab baa idin siinanay, annaga amar ka bixinaa la yidhi. Gabadha waa dabaynaa la yidhi, dabayn baa kusii daynaa mayaa la yidhi, gabadha Xamara loo gudbinaya, ilaa iyo berri waxaa la sugaa marka Xamara gudbinaysaana.
Marka reehilula waxay dhaheen, booliiska waxay ku dhaheen Xamara u gudbinaysina, marka annagana jawaabtiina suga miya?
Annagana jawaabteena sugaa la yidhi, Xamara gudbinaysaana gabadha.
Marka masaasa aad dowladnimada sheegaya Sacad masaasay ku dambeeyaan?
Saasay ku dambaysaa dowladnimada Sacad la sheegaya. Waxaan ku yidhi waa sagaxadday tagtay, zero ay soo taawatay.
Haddii marka berito tillaabo la qaadi waayo oo raggii mataqaanaa Raggii arrintaas ka dambeeyey ayaga tiirka la soo saari waayo oo ama xabsi la gey waayo, nasabnimada waa ka baxnay, nasabnimada waa ka baxnay.
Nasabnimo waa ka baxay. Nasabnimo iyo sacadnimo, nasabnimo iyo sacadnimo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof dambe oo sacada meel ka hadli kara usu jirin.
Haddii jawaab laga bixin waayo, haddii jawaab laga bixin waayo gabadhaasi kibirka ay ku xiran tahay, haddii jawaab laga bixin waayo, nasabnimo iyo sacadnimo inta waa ka baxnay.
Dadka Gaalkacyo degan iyo Wasilna waa gumoobeenba, qof ay la kabtami karaan ma jirtaba.
Waaba guboweenba, waaba guboweenba. Gabadha hadda la soo xiray waa gabdhihii waxaan ku yidhi furinta hore joogay. Haye, gabadha la soo xiray waa.